Maantana wuxuu leeyahay yaa Soomaaliyay, yaa Soomaaliyay, Soomaaliyay noo soo gurmada. Siqir iyo kibir saasay leeyihiin. Haddii anigu waxaan aaminsanahay horta caqligaygu wuxuu siinayaa, caqligaygu wuxuu siinayaa horta ma hagaagayso oo dekad la isticmaalaya ma jirto oo dekad Soomaaliyeed oo la qabsanaya ma jirto. Laakiin in case hadday dhacdo, ninka ugu horreeya loo soo diraya Saylac aniga ee qabsan haya ee Etoobiya u adeegsanaysa waa aniga. Kuwa wuxuu soo qoraya haddaan isaaqnahay ogaadeen baana difaacahaya. Oo maxaad u dhiibaysa? Kuwaas la dhiibaysa maaha. Wallahi inaan noqon Soomaaliya difaacin. Cududaada iyo dadkaaga iyo Soomaaligaaga marka aad midnimadiisa adigu wiiqdo, cadowgu meel cidlo kugu cunaa. Bidoor baan waan la yaabanaa. Waxaa lahaa gobolkan Hargeysa, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ee ay nimanku la ordahayeen waa go'anaa leeyihiin. So waxa cadow ku wareegsan ma ogaan lahaa. Waan ka fikiraya wallahi, badan baan ka hadlay arrintan. Ya inta ay Soomaaliya cadow isu tahay ee nin walba nin iska ilaalinayo, ragna iska miclinaysan, Itoobiyana iska miclinaysa, Itoobiyana dhulku way qaadanaysaa. Hadalkayga gabagabadiisu waa intaa. Nin walba ninkii isku fillaan waaya, haddii Etoobiya laydinka kari waayey, waryaa 53 nin oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah baa sirdoonka Etoobiya u shaqayso, baasaboorro diblomaasiga Etoobiyaan haysata. Seed adugu Etoobiya kula dagaalamaysa ama dad ku noqon? Annagu dekadaan laanahay, ogaadanya dekadaan laanahay. Saylac waa u baahnahay oo Berbera mid waa u baahnahay. Etoobiya annagu baynoo adeegsanaya nooga dambaynaysa. Etoobiyaan meesha lama keenayo. Kuwiina dhiibahayadow, annaga unbaa dekadiinna maamulayna. War intaa ma garateen? Haddaad garan weydan yeelkadiinna. Ya anuu dhooshan ka qoslayo wallaahi, because mindida uuska markay ku tagto Soomaalinimo iyo wax macnaa ay ma sheegayso. Gabadh ba waxay soo qoraysaa ma Farmaajo mise Xasan mise Farmaajo wuxuu saxiixay meesha maba yaalle, waxba la iskuma haystee. Farmaajo iyo Xasan Sheekh laba xisbi bay kala yihiin. Ma Xasan Sheekh waa wixii Farmaajo yeeli lahaa? Maya, Farmaajoha waxeeye. Ya gabadh meesha waxay soo qoraysaa ayaan lo Ilaahay qalbiga kuu sifeeyo inaadeer dab ninkii dhahmaafkaa gubanaya. Inta aan sheegahayo ma qof igu diidi karaa jira? Miyaydaana dhiibin cadowgii Soomaaliyeed idinkoo la dagaalamaya? Ma kuwiina siyaasiyiinta aan Etoobiyan ka jeclay, wiilka Xamar ka yimid iyo wiilka Soomaaliga aan lahayn, ninka Axmaarkaa naga xiga, ma idinkaan lahayn? Inaadeer ma inaad iloobaad mooysa intan baan leekahay ogow. Daanyeeraad wada noqoteen. Haddii daanyeera ay noqotaana, daanyeerka daaxuurka ugu xoog badan. Anaa daaxuura, ya anaa daaxuurkii ah. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Saaka topic waxaa weeye Xasan Sheekh inuu saxiixay layskuma hayo. Xasan Sheekh arrinteena la xumaatay oo shaqada una garanayne layskuma hayo. Dadkii Soomaaliyeed markuu ku kacay inuu meelaha mudaamanay wadana layskuma hayo. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa Etoobiya dadka Soomaaliyeed waanu la dagaalamaynaa baad dhalaseed ula dagaalamaysaan. Aniga la'aantii ma la dagaalami kartaan? Shalay leen idinkaa i dhiibahayey, idinkaa Etoobiya gacanta ii gelinayey. Waryaan soo qabtaa oo hadlahaya? Ma qabiil Soomaaliyeed oo soo dhiibin baa jira? Qabiil Soomaaliyeed oo ONLF dhiibin ma jira? Xitaa gobolka Bakool Raxaweynta ugu daro laba nin oo golaha dhexaa lagu dilay oo Shabaab ku dilay. Away ragganagii 28 buu ciidankii ONLF gaadhay, xagguu aaday? Ciddaan soo qabtay ii sheega marka. Dhulbaanta mooye hal qabiil oo Soomaali ah oo ONLF ay ka nabad gashay, Daarood iyo Dir, hal qabiil oo Soomaali oo ka nabad gashay oo aan ahayn Dhulbaante oo wax taray carwakaasi waa ninkii ii sheega. Anigu hadalka kama sinaysto. Idoor, Kodobiirsay, Ciise, ninkaa aad aragtay dhaybarka qabay Jabuuti jooga waa ninkii ugu horreeyay ee dhiibay ONLF.
350 wiil iyo gabdhood ninka maalin dhoofiye wey. Habar Gidirso ku ilaaya sagaalkii ugu dambeeya golaha dhaxaa, Sheekh Deeq, hogaankii gaashaandhigga ee Etoobiya ay saddexda maalmood calanka jesiiso kuwii dilay Habar Gidir maahayn oo ehlu sunnadiinni maahayn, wadaadadiinni maahayn. Ya car qabiil Soomaaliyeed oon dilin. Maxaan idiin qabtaa marka? Saakar Etoobiya la dagaali baad leedahay. Awooddii Ogaadan waa kaa maqan tahay iyo shacbiga reer Ogaadan oo gobol Soomaaliya leega. Tii Idoorna waa kaa maqan tahay oo waa kala jaban tahay Idoor. In yaroo masaakiina oo xukunka loo diiday oo Garxajisa meelaha ka hadlaayo. Seed kula dagaalama Etoobiya? Ii sheeg. Tell me. Ii sheeg. Ilaan caqli baa la rabaa, caqli waa inu shaqeeyo. How can you fight in Ethiopia? Ii sheeg. Iskuma hadlaynayaan uni Soomaaliya oo dambana. Hadda haddaan dagaalka galana, berri bay intaa ayarta leeshiyaan bay dhahayaan, yay dhahayaan, annagu Etoobiya walaalaanahay. Waa cadowgaaga ma taqaanid miyaa? Maya. Taariikhda inta aa lagu nool yahay reer Bani Israa'iil soo Ilaahay ma dhihin diintiinna ilaa aad ka baxdaan weligii raalli idinkama noqonayaan? Soo maahayn? Ilaa aad diintiinna uga baxdaan raalli idinka. Taariikhda inta lagu nool yahay Etoobiya cadow aday ku taqaanaa, adayna kula dagaalami. Adigu marka ma waxaad dhihi waa walaalahay oo waad baryootami? Ya Fose waxay tiri adiga iyada lagu wada dhiibay ayada Idoor ku waadatay. Dee Idoorku waad ka sii xuntihiin dadka, waad ka sii xuntihiin. Adigoo Idoora dad Soomaaliyeed inaad gumaysatay maxaad ku keentay? Madaa dhulkaaga kugu filaado, nin walba xeradiisii watee. Adugu macna maa u samaysid? I can't help you. Yaa soo qabtaa hadda? Yaa hadlahaya oo arrimaha ka hadlahaya? Dad haddaad tihiin Idoorow, waxba aniga qoraal ha iisoo qorqorine. Idinkaa dekadda iskale Muuse Biixi baana dhiibay, meeshana wuu idiin fadhiyaa. Waa madaxweynahanagii kuwo ku faanhayo 90 jira kuwii aan sheegaya sarwaalka iska qabayna waan arkay. Qarniga 21aad mid aan maalin doodayna wuxuu yidhi Etoobiya adaa isu dhiibay. Anu wariga Etoobiya isuma dhiibin. Etoobiya xoog bay igu qabsatay, Ingiriis baana ii dhiibay. Laakiin qarnigii 21aad oo 2024 ah baad gumaysi raadinaysaa ood la raadinaysaa Etoobiya dhulkaagii. Maxaan ka qaban karaa marka anugu? Daaroodka carar baadna ahaydeen, waxa aad waan go'anay u dhahdeen, cid kale kamaydaan cararayn. 33 sanaad lafatunku ku wadateen ood lahaydeen Daarood baana dilay iyo Siyaad Barraana dilay. Qof dhintay uun dadka cabanaya weligaa miyaad aragtay? Ilaahay qofka marka uu dilo, dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliga, Allah u naxariisto, un baan innaga ina faran. Ciddu wuxuu dooni ba ahaado, wuxuu sameeyey baa la dhibay. 33 sanaad lafa wadatay, markaasaa tiri adiga oo lafii wata qolaan gumaysanaad carruur madaafiic la dhacday. 100 sano haddana tirso Idorow, 100 sano oo lafaa u diyaar garow. Haddana maxaan ka qaban karaa? Dee anugu lafaan idinka dhigi karaa? Ilaahay baa sida idin abuuray oo cimrigiinni baa lafa ku soo dhammaaday. Ya bal Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif buu wasiiru ahaa badda Soomaaliya. Ninkii saxiixa Sheekh Shariif buu ahaa ee Kenya shalay aynu isku haysanay. Fiiri, Sheekh Shariif waa soo waa kii sheekha ahaa ma aha, isagaa saxiixay. Maantana Xasan baa saxiixay. Saan idin dhahaa dee marka war nin Daarooda oo dhul Daarood dhiibay ama dhul Soomaaliyeed dhiibay ma haysaan in madaxyaalo oo cadow dhiibay Etoobiya ama waddan kale oo shisheeya. Maxaan idin qaban karaa? Ma waxaynu nahay dimuqraadiga iyo Republikaankii? Dimuqraadigu waddanka way dhisaan oo dhaqaalahay dhisaan, Republikaankuna way burburiyaan oo waddanka dagaal bay geliyaan. Ma sidii baynu nahay? Ya Hawii iyo Idoro, maxaa gaala idin jeclaysiiyo cadowga iyo Soomaaliyeed idin jeclaysiiyey? Anugu waa yaabanahay. Ya Colonel Cabdullaahi Yuusuf waan qirahayaa ha, laakiin ogaada, dowladda maanta aynu ku naaloonayna ee Villa Soomaaliya ka jirta Cabdullaahi Yuusuf madaxtooyadeeni isagaa boorka ka afuufay, wixii la doonay baa ku dhintee. Saaka sidii Cabdiqaasim Salaad Xasan baa la doortay, Habar Gidir buu ka socon waayey, madaxtooyada inuu tago u diiday. Maynaynu waa meel Xamar kale oo naataad rabteen. Cabdullaahi Yuusuf isagaa geeyey meesha, kadibna waa lala dagaalamay. Haddii aan sidaa la samayna, madaxtooyada Soomaaliya lama tageen. Xaqiiqda markaan isu sheegno ya maxaan cunaa, maxaan gataa, maxaan cunaa, maxaan saxiixa, maxaan gataa? Qofku hadduu noqdo qoladan Hawiyaha dhibaata haysataba, hunguriba wuxuu hadduu yimaado aayar waxa uu dhihi aayar inoo saxiix, inoo gada. Wanaan wada tashanna, wada tashan mayna, haya itali kuu talin maayo, sidaasay noo ahaan miya. Sada Cali, Allah yarxamaka. Allahayow nin gobabaan ahoo guni rifaystaayo, Allahayow garaadkaygu waa labada geesoode. Gabadhaas waxay leedahay Foosiya Daarood baa gaalada jecel. Te Muuse Biixi iyo hadda Xasan Sheekh baa saxiixay, tii horena Sheekh Shariif baa saxiixay. Goormay Daaroodku saxiixaan oo gaalo u saxiixaan dhulkeenna? Bal Foosiya inaad gabadhii dooraa tahaan u malayna calankii baa kuu saarane, goormay saxiixaan? Bal ii sheeg. Ila waa la kala gar qaataa, wixii aynu shaahidka u ahay baan ka hadlaynaa, ya undertable kama hadlayno. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, cid Daarooda oo dhul Soomaaliyeed u saxiixday ama Etoobiya ama shisheeye ma la hayaa? Maya, anugu ma hayo. Wararkaa igu soo qora haddaad haysaan. Inaa lillahi wa inaa. War waan idin salaamayaa nimayo, intaasaan kusoo koobaya. Haddii aan laydmo khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahay qalbiyadiina haystuso, Ilaahay qalbiyadiina haystuso cadowgiina. Gaalkaa iga jeeca, gaalkaa wiilka Itoobiyaankaa Faysal wuxuu yidhi, wiilka Itoobiyaankaa iga xiga wiilka Xamar ka yimid. Saakana muxuu leeyahay? Ya saakana muxuu leeyahay? Waan guulaysan, waan guulaysan, Dhulbaa haddou soo laabta, Dhulbaa haddou soo laabta, Singapore baa noqon. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryaa ka qabtana waraadha kan milakoobiya maageysaan kan waalan ee baad moodo dhafoorkiisa aad moodo doofaar duqoobay oo jiilaal dheer soo maray oo abaar ay ku dhacday, maad xaraysaan. Fili lagu dhigay laasaaraan ka helay albaabada oday gaaban isku garaacaya. Waa Dhulbaahanta, waa Dhulbaahanta, war Dhulbaahanta, waa layna ictiraafayay. War dowladdii baa daba martale. Dhulbaahantaw, war Dhulbahantaw, war Dhulbahantaw, war Dhulbahantaw, war waa degdeg. Safiir baynu ogeyn, soo British Irish ma ahay nimankii adduunka ugu haystay ee nuclear kale 24 sac kaga baxay wili Farmaajo. Anuu Farmaajo waa nabcaa siyaasaddiisa, laakiin dee wanaagiisa waan sheegaya ogaada, inta uu ku ficnaana waan sheegaya ogaada. Ya 24-ka saac carwa kaasi nin ama idoor ama Hawiye oo dad shisheeyaa waddanka kada ka celiya, waddanka la boobaya adugu keen mid u saxiixa mooyaane. War waa idin salaamaya, jannada inoo ballan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.